Kulanti habboon idil ahaantiiba daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintii aynii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosa iniiga imanayna waa shaashada muqbaahiye caalamkii Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa iisoo timi doona hadduu Rabbi raalli ka ahdo anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal. Qodobada wararkeena ugu door karo inta baahinteena wareed ku guda jirna adyagoo faahfaahsan maqli doontaana waxaa ka mid ah ugu yaraan 40 qof oo ku dhintay iyo tiro kale oo ku dhaawacantay dalka Liberia kadib markii booyad gaas ay ku qaraxday waqooyiga dhexe ee dalkaasi. Madaxweyneyaasha Somaliland iyo Soomaaliya oo ku kulmay caasimadda dalka Jabuuti, halkaasi oo la filayo inay kasii amba qaadaan wadahadallo u dhexeeyey labada dhinac oo muddo hakad ku jiray. Milatariga Israa'iil oo ku hanjabay inay weerar ku qaadi doonaan Xisbillah iyo dalka Lubnaan. Dabcan daawadayaal, intaynu baahinteena wareed ku guda jirno, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xubintii ciyaaraho aynu iga hayno warbixino xiisalo ay ka mid tahay 10-ka ciyaartooy ee ugu goolasha badnaa kubadda cagta sanadkan aynu ku jirno ee dhammaadka ku jira ee 2023. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka noona. Hase haatin kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.